Lixdan waxyaalood haddaad dadka la wadaagtid, waxaa hubaal ah in aad ka shilaayi doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Haddii channelkayga ku cusubtihiin, aad tihiin marka ugu horeysa aad arkaysaan, kusoo dhawaada channelkayga. Aniga magacayga Amiira Aadan ayaa liidhahaa. Channelkan waxaa kusoo gudbiyaa routine, vlog, sheekooyin iyo sidoo kale saa noloshaada ku horumarin lahayd. So markaa ku cusubtahay channelkayga, ha iloobi subscribe inaa ii saartaan. Haddaa hore u joogteen, ha iloobi like-teena oo caawisiin asxaabtiin usii share garaysiin. Haddaa fikrado cusub haysaana, comment hoose usoo qortaan. Midda kale, 100,000 wax yariis ay noogu dhiman, please, please, iyo saa ku gaarno, subscribe ii saara. Sidoo kale meelaha kale dhan ku share gareey, dadka guriga dhan subscribe mobilkood ka saara sa iyo u dabaaldegno. Haddaa rabtiin waxyaalo aad u tir badan inaan iisoo sameeyo, halkaasaa iga codsaya, ii sameeya. So marka waxyaalo badan ayaa jira oo loo baahanay dadka inaa la wadaagtid, laakiin lixdan xabo waxaa hubaal ah inay yihiin waxyaalaha ugu daruureysan oo loo baahan yahay qofka inuu qof kale la wadaagin, ay qof ha ahaado. So mawduuceen ugu horeeya markaa ku bilaabeynaa ba dareemaysin waxay tahay. Qodobkeena ugu horeeya, in qofka uusan la wadaagin dembigiisa iyo ceebihiisa dadka kale. Okay, dembigaana adi Ilaahay ayaa naga dhexeeya. Waxyaalaha sameysa Ilahay wax walba ahaado. Maanta maalinka aad qof u sheegtid, waxaa dareemaysaa in aad adduunkaada dhan iska haleysay. Hadda maanta camal aniga qofaa khaladka gala, so qofkaas khaladka gala ani waa huwa Ilaah il og, laakiin haddaa bax qof kale u sheegana, qofkaas kale maalin kasta wuxuu ii arkaya qof dembi badan oo qof wax xun sameeya, qof oo yacni qaldan ayuu ii malaynaya. Sidoo kale dadka ceebahooda, yacni jirkooda haddii ceeb ku taalo ama wejigooda haddii ceeb ku taalo, so qofka kale wuu arkaya. So like hadda aniga haddii saa ii fiirsi, wax ceeb miga arkaysa, laakiin haddii ammaanta ku dhaha, ka waran, isheed halaa weyn halaa yar ku dhah, waa arkay ceebtaas, waa dareemi maanta la sac Amiirada isha halka hash weynaad hash yareed ma waayo dheh, saas waal waal. Sidoo kale haddaa ku dhaha camal aniga ma toosin ama aniga waa haleysana, maanta la sac amiiradii haleysneed lemo, taas ma waxay sameeyni. Laakiin haddii oo isqari ka waran ceebteedii, waxay dhahan ani laygu akaad ka waran, dadka badna markay arkayaan sidii had aad miyaarad isku arkaysa kuuma arkayaan, waxay ku arkayaan sidii iyaga aad u arkaysa. Hadda maanta qof caadi markaa wadada ku aragtid, ceebiis ma aragtaa? Maya, waxaad arkaysaa bes asiga bes ayaad arkaysaa. Laakiin maalintuu kuu sheegay ceeb intuu leeyahay, waxaa dheeya alla ceebtaasa, qofkaasaa saas saasuu leeyahay, qofkaas saas saasuu leeyahay. So adiga ceeb ma lihid, laakiin adiga ayaa ceeb isku yeelaysaa. Dadka kalena waxay ku arkayaan inaa ceeb leedahay. So marka please and please, iska ilaali inaa qofka adiga ceebahaaga, meelaha aad ku xuntahay, meelaha adiga wax ka tahay inaa u sheegtid. Sidoo kale inaa waxyaalaha dembi aad gashay, soo dembiga adaa gashay nafsadaada ha ku okaato, qofka kale ha u share gareyn. So dembiyaal qaarkoodaa jiraan dadka markaa u sheegtid oo adiga wax yariis ka dhiganaysa, dadka kalena iyakan wax yariis ka dhiganayaan, oo hadhow aadan dembi ku qaadanaysa. Sidii heesaha camal inaad ahayd camal ana heesaha dhegeystaa, dembi weyn ayaa galaysaa, Ilahay dembiga galaysaa. So maanta haddii bax ka waran, aniga heesaha dhegeysanaya, heesta sisa dhegeystaa, magaciis maxaa la albumkaas dhegeysta haddii dha, aniga dembi wuu ii socdaa, qofkaas kale dhegeystay aanu u sheegin dembi wuu u socdaa, yacni meesha dhan dembi ayaa wada qaadanaya. So marka waxyaalaha dembiga aan dadka hala wadaagin oo adi dembi nafsadaada gashay oo adi Ilaah idinka dhexeeyo. Sidoo kale dembiga oo waxyaalaha adiga heesa waxaas dadka kale u share gareynaysid, iyo sidoo kale waxyaalaha ceebaha ah oo adiga jirkaaga leh, yacni ha ahaato wejigaaga, ha ahaato jismigaaga, ha ahaato adiga wax walba adiga kugu saabsan, ceeb ha ahaato. Ceebna ma la dhihi kara qof kastoo isku arka waayo. Yani maanta haddii wax isku arko, taas macneed waxay la mid tahay aniga inaan isku arko, dad kale ma igu arkayaan. So marka aan ka tagno mawduucan, dii waa sii falanqeynaan dhahna, aad aad ayaa ugu daaheynaa. So marka aan sii gudgalno mawduuceena labaad. Mawduuceena labaad waa mawduuca ugu badnaa dadka oo dadka kale la wadaagaan. Okay, in aad qofka xamatid. Okay, qof ayaa u tagaysaa, asxaab aad tihiin, qofaa ku hortiis ku hor xamanaysaa. Qofkaas huwaal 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 maxaa waay mataqaanaa in uu ku maleynayo inaad tahay qof oo dadka xanto ama qof oo maanta la qofka gadaashiis wax ka sheego. So haddii aad wax haysid, war haysid, adi isku adkaa, adi nafsadaada ku haysid, intaa baxid qof kale ha u sheegin. So adi qofkaas u sheegaysid, yacni asagana wuxuu ku qaadanaya mataqaanaa inaa adigana maalintaa baxdid oo qof kale u tagtid in uu sas camal shirtiisa ugu sheekeynaysid. So marka isku day, please and please, in oo markaa dad xamanaysid oo xanta inkastoo ay xun tahay, laakiinse dadka qaarkood waxaa jiraan wax walba iska sheegayaan. Dad oo mucayan aa jiraan adiga guriga kuu jooga camal waa ula wadaagi kartaa, laakiin inaa balaanka baxdid oo asxaabta u tagtid oo u sheegtid oo u sheegtid oo qabtaan saasa eed mogtahay, qofkaas saas u ahay mogtahay, qofkaas saasa eed, waxyaala qaarkood aa jiraan dadka caadi loo sheegi kara, aanan xan ahayn camal qofka inuu xun yahay camal oo wax xun kugu sameeya camal. Waxyaalahaas xitaa inkastoo dadka aadan la wadaagi karin, laakiinse kastoo yacni qofkaas kale waa ugu digoosaa camal, qofkaas wuu xun yahay camal, iska ilaali, waxaas xitaa dhowsaa camal waay. Laakiinse maanta la sac baxo, Allah.
Wallaahi walee ma aragtay, saana eed, saas eed, saas eed, saas eed, Allahi waloo ma aragtay, saas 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 ahay. So aniga beri ka maalin aniga yaa ceeb isku soo jeeda. Qofkaasaytan waxaa waala inuu maalin kale oo sir ii dhiiwanaynin ama iskale horteeda wax ugu sheeganaynin, ilaan wuxuu imalaynaya qofka kale inaa sirtiisa iyo wixiisa uu la wadaagayo. So asii gudgalno mawduuceena saddexaad oon ah hadafkaaga inaad dadka aad u sheegtid. So badnaa dadka waxay sameeyayaan hadaf ayay dhiganayaan, waxay rabaan inay wax gataan. So waxaasayt way qoreen le, okay, un way qoreen bis, laakiin waxay la wadaagayaane dadka dhan ayay la wadaagayaan. So taas qalad waayo, okay. Hadaf haddaad leedahay waad qoranaysaa, nafsada ayaa ku okaanaysaa, nafsada ayaa ku haysanaysaa. Markaa fulisid iikan dood ku arkayaan, ama markaa fulisid ayaa baxaysa u sheegaysaa. So mar walba ku dadaal marka aad wax sameynaysid inaad kaliga kow adig gees ku bilaawdid. So gees markaa ku bilaawdid kabacdeen aad kale u sheegtid. So ani xataa marka aan hadafkayga, hadaf aan leeyahay ama wax sameey isdhaha, qof aan u sheego, waxaa waa dhah waxaas inaan sameyni karin. Waxaa jiraayo oo 2018-dii waaye aan dhahay waa sameyna, until now waa sameynaa leedhawa, ma sameyno. Ilaan mar hore dadka la wadaagay, aan dadkaas kale waxay arkoyna inaan sameeyey ama inaan sameynayo, laakiinse anigiiba waa ka cajisay, yacni sidii hore ma ahayn. Laakiin haddii markaan dhihi lahaa ka waran, dad dhan ha u sheegin, diyaari waxaa dhan, markaa habeystid, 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 bax ee u sheeg. Markaas waxaa issii lahay awood isgelin lahay, energy isgelin lahay, waxaas waa sameyn lahay, so oo dhow dadka ula wadaago. Laakiin haddii marka ugu horeysa dadka ula wadaago, hadaf ma lihi yacni oo ula wadaago dadka aan la wadaagayo. So saas daraadiisa waxaa is dhahay waa sameysayba qaadir inaad samaysay amaba sameyn kartid, iska dhaaf bas. Hadafkaaga ma ahayn inaad dad u sheegtay, khalaas waa u sheegtay. Ama sidoo kale dadka markay rabaan inay gaari gataan, wax gataan, dadka ayay u sheegayaan hadafkood iyagoo gaari rabaan, laakiinse isha biniaadanka xaq waaye. So marka ilaa kugu dhici kartaa adiga waxaan sameysaa isdheheys, laakiinse afkaaga kasoo hormaray. So qofkaas kale wuxuu kale, Allah, qofkaas soo ku keenay, khalaas ismarkii waxaas dhan waa kaa kansalmaya. So marka hadafkaaga dadka hala wadaagin, adiga keligaa ha kugu ekaato, wax walba ha ahaato. Ilaahayo hadaf yani qofka ala wadaaga siyaa waay mataqaanaa, qofka adi wax isku tihiin, isku dhowdihiin oo wax kuu qabanayo, okay. Qofka wax kuu qabanayo aad isdhehaysid sheeganeed asaa gacantiisa ka saari kartaaye, wax kugu qabanayo gacanta ka saar bis aa u sheegi kartaa. Hadafkaaga aad nafsadaada ku ekaanaysaa. So asii gudagal mawduucan zaaid ayaa uga daahniya mawduuceena afraad oona ah sirtaada, okay. Sirtaada qofba hala wadaagan, okay. Sirtaada adig keligaa kugu ekaato. Sir wax walba ahaato, sirtaada wax walba ahaato, wax aad sameysa ahaato, qalad aad qofka gasha ahaato, wax walba ahaato, sirtaada qofba hala wadaagan, okay. Qofka aad la wadaagaysid adiga waxaa isdhehaysaa qof kugu qaalisan waa, okay. Qofkaas kugu qaalisan naftirkiisa qof ka qaalisan ayuu haystaa, okay. Qofkaas ka qaalisan ayuu lasii wadaagayaa. Adana qofa u qaalisan tahay, qofkaas qof kale ayuu qaalisan yahay, qofkaas kale asiga usii sheegay qof kale ayuu kasii qaalisan yahay. So qofkaas qaali qaali en qaali ayaa kasii dambeeya. So saas daraadiisa marka aad sirtaada dad u sheegaysid, ogow qofka u sheegaysid, okay. Qof waxaa jira aad isku dhowdihiin camal walaashaada ama walaalkaaga camal zaaid iskugu dhowdihiin, ama hooyadaada ama aabahaaga ama qof aad isku dhowdihiin aa u bixaysa, u sheegaysa waxaas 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 igu dhacay, haddaa nafisaysid, okay. Laakiin haddaa nafisi waxaas kaaga ahayn, sirtaada nafsadaada kugu qarsanaato. Wax walba samee, wax walba hale, Ilaahayga u laabo, laakiin sirtaada adiga nafsadaada kugu qarsanaato, yuusan qof kale kaa ogaanin, yacni qof kale oo gurigiina ka baxsan yuusan kaa ogaanin. Xitaa saaxiibtaada tan ugu qaalisan ama saaxiibkaaga kan ugu qaalisan ha ahaado, qof yacni ha isku dhawaatiin, xitaa family ahaatiin, sirtaada adiga kugu ekaato. Qof oo haddii mar gurigaaga ka baxsan yahay oo banaanka kaa joogo oo adigaba is arkaysiin, hal waqti is arkaysiin ama laba waqti is arkaysiin, oo sanadkiiba usbuuciiba hal mar ama laba mar is arkaysiin, ama everyday xitaa iskuulka meelaas isku arkaysiin, sirtaada ha u dhiiwanin, okay. Jaamacadda isku arkaysin, meel kasta isku arkiin, laakiin sirtaada qof ha u dhiiwanin. Sirtaada aday qaas kuu tahay, aday gaar kuu tahay. Maalinta afkaaga ka baxdo qofkaas kala ogaadan ayay ka baxday inay sir ahaato sheegaasi. So sir waa muhiim, yacni wax walba ahaato, Ilahay wax yaris Ilahay ahaato, haddii sir kuu tahay adiga qofba ha u sheegin, nafsadaada ha kuu ekaato. Qodobkeena shanaad, in aad la wadaagtid mashaakilka faamiligaaga dadka kale, okay. Mashaakilka oo faamiligaaga oo idinka dhexdhacayo, ay mashaakil ha ahaato, wax walba ha ahaato, ha lagu cagajugleeyo guriga, ha lagu caayo, inaad baxdid qof kale hala wadaagin. Ilaahayo qof kasta hadda dadka badnaa haddaa aragtiin, dad gabdheenu hadeertaan la qabo oo Soomaalida ah, badnaa waxay dhib ku maraaneen nimankooda, okay. Nimankooda waxay ugu sheekeynayaan gurigooda wixii ugu soo dhici jira camal. Haddii gabadha oo ahaa jirta gabar furfuran ama iskale wiilka uu ahaa jiray wiil oo wax ah, waxa ugu sheekeynaya qofka asiga nolosha la wadaaga ugu sheekeynaya. So markaas qofkaas wuxuu arkaya mataqaana qofkan inaa gurigiisba saas loogu soo gali jiray, ada maxaa ugu naxariisanay? Haddii gurigaada lagu soo gargaraaci jiray, haddii oo u imaatid meesha imaatid oo raadin ala gurigaa lagu soo gargaraaci jiray, ninka adaaba sabab u ah inuu ku garaaco, ama iskale ninka adaaba sabab u noqotay inuu wax kaa sheego ama inuu ku caayo, in gurigaa wixii lagu soo dhahay ka daran ku dhaho. So mar walba faamiligiina buuq.
Iyo mashaakilka ka dhaca qofba hala wadaag, even asxaabtaada, okay, hala wadaagin, okay. Familigaaga familigaaga waa adaa iska leedahay. Haddii xitaa maanta ku caayaan, ku cagajuglayaan, haddaa baxayd qofkaas u sheegtid, yani wax madhaha mabaxa, habaryarey, gabadhaada faraha ka qaad, adeerow, gabadhaada faraha ka qaad, adeerow, wiilkaaga faraha ka qaad, adeerow, gabadhaada faraha ka qaad, eedoy, ma dhahayaan, ma dhahayaan, okay, ma dhahayaan. Laakiinse adigii isceeweysay oo baxa dadkaas usoo sheegtay. So sidoo kalena dadka badnaa waxaa loogu waaniyaa, mataqaana, ani xitaa maa dadka badna waxaa ku arkay oo dadka oo markii dadka waaninayaan waxay dhahayaan mashaakiladiina oo faamiligiina ah hala wadaagin qofka idinka nolosha la wadaagaysa, okay. Maalintaa la wadaagtidna ayay kugu dambeysaa. Qofkaas wuxuu kugu arkay, haddaa ogtihiin filinaa jiro oo hadeertan oo socoo dhamaaday umaleyna oo Turki ah, atriishada aabaheeda garaaci jiray, atooree u sheegtay gooma garaaci jirin, laakiin markii dambe oo aabaheed garaacay waxaas oo arkay gacan qaado ayuu bilaabay. So marka familigaaga oo dhib badan kugu haysto, taasi macnaheed maahan qof kasta inaa la wadaagi kartid. So adiga nafsada ahaantaada ku heeso, xataa haddii qof la wadaagaysa, la wadaagaysa, la wadaagaysa, dadka qaarkood waxay u baahan yihiin qof inay wax la wadaagaan, waxyaalaha iyaga noloshooda ku saabsan, dhibka kusoo dhacaan, waxyaalahaas qof la wadaagaan ayay u baahan yihiin. Dad oo waxaa jiraan oo u takhasuseen. So qofkan kuma yaqaano, adina ma taqaan, bes waa kaa baxaya, yani waxaas oo inta ku fadhi. Laakiinse waxaaba kasii fiican, mataqaana, inaa Ilaahay la wadaagtid oo dhahdid: "Ilaah, dhibkaas dhibkaas ayaa, Ilaah iigu dulqaad." Waxaas inaa dhahdaa kaaga fiican waxaas dhan dad inaa biniaadan oo u tag leed dhihi leed waxaa kaaga fiican, sidaas ayaa kaaga fiican. Duceena lixaad oon ugu dambeeya wax waaye inaa wax walba aad u samaysid cudurdaar. So cudurdaarka waa fiicantahay mar walba inaad tirahdid qofka iga raali noqo ama waxaasi, laakiinse cudurdaarooyinka farada badan yacni waxay kuu keenaysaa dhib. Inaa maalin kasta dhahdid waxaasa sameysay, maxaa ku samaysay, saas saas ku sameysay, saas saas ku sameysay, saas saas ku sameysay, inaa falanqeyn dheeraad sii bixisid qalad waaye, okay. Qofkaas wuxuu ku malaynaya qof beenlow ah ama qof beenley ah ayuu kuu malaynaya. So mar walba isku day inaadan oo yacni wax walba adiga lagu dhaho, wax walba adiga lagaa dhaho camal, hal mar awood u leedahay bes, khalaas. Mar kale maba dhahayo waxaas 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 u sameeyey. So adiga waxaa lagaa baahan yahay hal mar inaa falanqeyn bixisid, maalin kale inaa bixinin. So xitaa qofkaas hadduu ku aaminaynin, waaya ii aaminaynin, khalaas. Maxaa falanqeyn u bixina meesha sayid? Falanqeyn maba ka banaana moo qofkaasi, yani kaan wadaagis maayo, dad inaa la wadaagsid maahin, laakiin wax waaye wax adiga xaq u leedahay, qofka adiga la wadaagaysa camal falanqeyn inaa ka bixisid sheega aan samaysa camal. Baabuuraa soo gatay, waa ku weydiinaya: "Maxaa baabuur soo gatay?" "Ah, baabuurka anaa rabay, waa soo gatay bas." Ma dhehaysid: "Ah, baabuurka anaa rabay, intaanu berdhana gaari la'aan ahaa, saas daraadis gaari soo gatay bas, khalaas, waa soo gatay gaarigii, khalaas waay." Sacadaa rabay, saacad waa soo gatay, khalaas waay. Haddii oo mobile soo gatay oo maanta mobile soo gatay, maxaa soo gatay? Ah, mobilka wallahi mobile ma haysan, saas daraadis mobile soo gatay. Waaya u bixini falanqeyn dheeraad ah, waaya u bixini falanqeyn dheeraad. So adiga mobilka waa soo gatay, khalaas, mobilaa soo gatay, haa, mobilaa soo gatay, haa, waa u baahnaa bis, khalaas. Mobile ma haysan, mobile iga maqanaa, saas daraadis usoo gatay. Buugaa soo gatay, haa, buugaa maxaa soo gatay? Haa, buugaaneed waa jeclaa, saas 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 waay. Waxaas waxaasaa dhax, maxaa u samaysay? Ma sameynin, khalaas. Laakiinse haddii dhaad gabar ma sameynin, saas saas, maxaa aniga u sameyna saas, maxaa kaa gal qofkaas? Markaas lo been kuu maleyna, qof been sheego maqtasir kuma. Haddaa aragto xataa qof markuu kuu yimaado, adi ahaan nafsad ahaantaada, qof markuu kuu yimaado oo ku dhaho waxaas waxaas maxaa u sameysay, isagoo isku kalsoon hadduu ku dhaho ani waxaas ma sameynin ku dhaho, ama hadduu ku dhaho waxaas waxaas ma sameynin, se u sameyn karaa waxaas, hadaa oo dhaho qofkaasi inuu beenloo yahay ayaa u malaynaya. Sidaas daraadiis mar walba aad falanqeyn bixisid, marka aad usii muuqanaysid qofka hortaada joogo qof beenloo tahay ama qof beenley tahay inaa u muuqanaysid waa. So mar walbo adiga falanqeyn dheeraad intaa sameyn lahayd, waxaa kusoo koobayay: okay, waa sameeyey; okay, ma sameynin. Maxaa u samaysaa hadduu ku dhaho markaas kadib yani saas saas u samee, laakiin falanqeyn dheeraad maahan, yani saas saas u sameeyey, khalaas camal. Had mobeelka tusaale still idinkaga siinaa. Mobeel soo gatay, haa, mobeelaa soo gatay. Maxaa usoo gadatayna? Waa u baahnaay. Haddii la dhihi lahaa mobeel ma soo gatay? Haa, mobeelaa soo gatay. Maxaa jira? Waa u baahnaa, mobeel ma haysanin, saan waay, saan waay. Marka alxamdulilah haddaa soo gatay, hal waxaa kaaga filan, haa, waa soo gatay, khalaas, meeshaa ku xiri bis, khalaas, meeshaa ku xiri. So marka lixdan qodob ayaa idinkaga soo diyaariyay videoganeti. Waa ark videoga daraad soo dhigay, like badan kasoo saarteen, waasa ii dhahdeen: "Amiiro, mawduucooyinka camal u baahannahay noo soo badi." Insha Allah anoo idin soo badina, idinkana ku dadaala ina oo share ii dhahdaan, meel kasta ku share garaysaan videoyaalkeyga oo channelkeyga meel kasta ku share garaysaan, insha Allah, saa oo intii sanadkan u dhammaanin oo hadafkeena u xirno 100,000 u gaarno, haddii awoodnana ka badan inaa gaarnan aan kusii gaarno. So marka intaan ayuu ka ogyahay. Marka haddaa jeclaatana video waxaan ku ogaanaa like-tiin, like ii saara. So intaa kulmi doon video saxiib, waxaa iska tira sanadgalo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.